Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ayaa ka warbixisay dadaallo muddooyinkii u dambeeyey ay wasaaraddu ugu jirtay sidii suuqgeyn iyo suuq cusub loogu heli lahaa kalluunka Somaliland. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Marwo Yurub Abiib Cabdi, waxa ay markii ugu horreysay ay ka hadashay islamarkaasina ay ka warbixisay bandhig carweed ay dhowaan kaga qayb galeen wafdi wasiir ah oo ka socday Somaliland magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wasiir Yurub ayaa xustay in Somaliland ay qayb weyn ka ahayd bandhigaasi, islamarkaasina waxyaabihii lagu soo bandhigay uu ka mid ahaa kalluunka Soomaaliya, si weynna uu uga dhex muuqday madashaasi bandhigga, islamarkaasina uu soo jiitay dalalkii ka soo qayb galay bandhigaasi. Sidoo kale wasiirku waxa ay sheegtay in Itoobiya ay ka wada hadleen sida ay u dhex mari lahaa ganacsi dhinaca kalluunka ahi, islamarkaasina arrimahaasi ay si wanaagsan isula fahmeen.
Waxaan run ahaantii doonaya inaan ka hadlo socdaal aanu dhowaan ku tagnay dalka Itoobiya, gaar ahaan kililka shanaad, magaalo madaxdiisa Jigjiga. Aniga iyo wasiiro kale oo xukuumadda Somaliland ka tirsan, haddaan ka xuso wasiirka ganacsiga iyo wasiirka maalgashiga, iyo run ahaantii dad badan oo kaloo ballaadhan. Carwo laga soo bandhigay Jigjiga oo aanu kaga qayb galnay ka wasaarad ahaan kalluunka, annaga iyo shirkadaha yaga iyo ganacsatadu aanu kaga qayb galnay kalluunka inaanu anaguna kusoo bandhigno carwada Jigjiga lagu soo bandhigayey. Run ahaantii waxay ahayd jaanis aada iyo aada u qaaliya. Waxaan goobta carwadaasi waxay ahayd carwo heer sare ah oo run ahaantii ay dowlad deegaanka Soomaalidu si fiican usoo agaasintay. Waxaa kasoo qayb galay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, waxaa kasoo qayb galay wadamada kale jaarka ah, sidii laga xusay halkaas dhowr wadan oo iyaguna jaarka baa kasoo qayb galay. Waxaan anagu si aada iyo aada u heer sareyso qiimo badan leh aan kaga qayb galnay Somaliland. Waxaa aada iyo aad aan u xasuustaa inay carwada xusitaankeedii iidhadeedii laga sheegayay ee ku badnayd magaca Somaliland aada looga sheegayay halkii lagu soo bandhigay. Run ahaantii in hadalkiina lagu xusay oo maxaa la yidhaha wasiirka ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland hadalkii la siiyey uu ahay wasiiradii meesha ka hadlay na lagu cid iska soo saaray idiin hadasha. Inay xafladda carwada lagu soo bandhigay Jigjiga ay ahayd wax run ahaantii aan aada iyo aada ugu soo dareemay maaragtay kalluunkeena iyo baahiyaha loo qabo, sida kalluunka ugu socday, sidii loo sameeyey, dadkii soo diyaariyey siday usoo diyaariyeen aada iyo aada cajiib u ahayd. Hay-adda Geel laftigeeda oon halkan ka xusi doono mas-uuliyiintii halkaa hogaaminaysay, Maxamed iyo Ismaaciil, iyaga laftigoodu dhexda xidhnaa oo kalluunka xitaa maaragtay gurayey oo dadka kusoo dhaweynayey, oo waxaan ku yidhi calankii Somaliland aada iyo aada runtii meesha uga muuqday ugu sharaxnaa. Waxaa aada farxad weyn ii gelisay markii aanu istaagnay carwada afkeedii hore laga xuseeyey xayeysiiskii inay markii af walba ay ku sheegayeen Somaliland ay ku jirtay. Carwada kadinkeedii markaanu istaagnay calankii Somaliland ku xardhanaa, magacii Somaliland ku xardhanaa, xusitaankeedana aada loogu xusiyey xayeysiiskeedii. Run ahaantii waxay ahayd meel aada iyo aada farxad badan ii gelisay. Waan ogaaday inuu maaragtay kalluunkeenu Itoobiya waa dad aada iyo aada u fara badan, nation ballaadhan weeyaan, ganacsi suuqgeyn fiican aan uga heli karno. Waxaa halkaa jaanis noo noqotay inaan la kulanno wasiiradii federaalka, sida wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee federaalka Itoobiya, wasiirka beeraha, afhayeenkii baarlamaanka, madax aada iyo aada u badan ayaan halkaa kula kulanay. Waxaan halkan ka xusi doonaa wasiiradii kililka shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, Bashiir Shaafi oo ahaa wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha ee kililka shanaad dowlad deegaanka Itoobiya, inamo badan oo kale wasiiraa maamuli, maxaa la yidhaha, madaxdii kililka shanaad ee Jigjiga oo dhan ay halkaa nagu soo dhaweeyeen, anigu aada iyo aada ugu mahad celinaya. Waxaanan ilaabi karaynin madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida oo isaguna aada iyo aada halkaa noogu soo dhaweeyey. Run ahaantii dad aada mooddo inay weligood isdhex joogi jireen oo si fiican maaragtay aada mooddo inay weligood is yaqaaneen oo kale aanu ahayn. Waxaan aada uga mahad celinaya xukuumadda dowlad deegaanka Itoobiya ee deegaanka Soomaalida. Run ahaantii shicibka dad aada iyo aada isu dhexgalay oo walaalnimo fiican iyo qiimo badan uu ka muuqda ayay ahayd. Aniga carwadii ugu horreysay ee waddankeena mid aan ahayn oo dibadda uga baxsan aan ka qayb galay runtii ahayd. Waxay soo gelisay farxad badan, hididiilo badan. Waxaan kala hadalnay wasiiradii inaan maaragtay kalluunka aan suuq uga helno Itoobiya. Waxay yidhahdeen dhowr jeer hor. Waxaan aad iyo aad u xusi karaa ganacsatadii iyaga laftigooda hadalka la siiyey markii wasiiradii federaalku ay soo fadhiisteen, maxaa la yidhahdaa, la yidhi maxaa ka cabanaysaan kali lahaanee, baahiyahoodii ay ka hadlayeen ay aada u xuseen inay maaragtay aada u jecel inay Berbera wax uga soo degaan, Somaliland ay u dhowday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ganacsatadii, shacabkii, madaxdii kililka shanaad dowlad deegaanka Soomaalida.
Runtii waxaanay ahayd waxaana la soo koobi karayn. Waxaanay nagu yidhaahdeen markii aanu la hadalnay, nidhi waxaanu doonaynaa inaan kalluunkana suuq idinka helno, wax kasta waanu fududayn doonaa haddii la haydha. Isla markaana aanu sheegnay inay dee Itoobiya inaga wax badan inooga yimaadaan, laakiin inaga waxa inooga tagaa ay yar tahay. Dee dad walaalaahoo jaarahoo maaragtay dowlad deegaankuna waaba biriishkii Itoobiya loo mareeyey. Marka aad iyo aad.